Ma ku rajo weyn tahay in dalka Kenya aad ku lahaato dhul ganacsi oo ku yaalo magaalo istiraatiiji ah oo hadda soo kobceysa, adigana aad la jaanqaadi kartid wadada weyneed ee Mombasa Road 50 mitir u jirta? Waa magaalada Konza City, magaalo la doonayo in laga dhiso caasimada dhanka teknolojiyadda ee Afrika dhan ugu weyn. Haddaba fursadan maanta aan kuu keenay ee Mabsa Group ay kuu keentay waa fursadii aad ka hari lahayn haddii aad tahay qof doonaya maalgashi rasmi ah oo dhab ah oo meel fog ku geynaya mustaqbalka. Kaalay maanta noqo milkiilaha beri lagu dayan doonaa oo ka mid noqo in ka badan 1380 macaamiil oo loo adeegay oo aada u qanacsan. Wadadii weyneed ee Mombasa Road, si aad ujeedaan, gawaarida ayaa maraya, waana fursadaadii dahabiga ahayd ee maanta ka faa'iideysan lahayd. Macaamiil ayaan maalin walba geynaa dhulkaan ka hayno Konza City si ay usoo arkaan, kadibna go-aanka u gaaraan. Haddii aad dooneyso inaad nala macaamisho, xafiiska iyaga wuxuu ku yaalaa Yare Plaza, guriga nambarkiisu yahay 91 ama room number 91, first floor. Mabsa waa maalgashigaagii saxda ahaa ee aad maanta ka faa'iideysan lahayd. Kaalay la maalgasho.